Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan ka hadli doonaa reaction baynu ku samayn doonaa 50 sano ka bacdi say nolosha noqon doonto. Fiiro gaar ah, Ilaahay ayaa og waxa la dhaho qeybka oo waxa maqan Ilaahay baa og, balse biniaadamku waxay qiyaasi karayaan waxa soo socda. Daawada, ma rumaysan kartaa 100 sano lasoo dhaafay dad baa waxay saadaaliyeen say nolosha noqon doonto? Dad baa waxay saadaaliyeen intaynaan moobiladan isticmaali doona smartphone. Sidaa daraaddeed waxaan ka tusaale qaadananaa teknolojiyadda hadda oo aynu ku salaynayno wax berri dhici doona. Haddaba aynu ku hadlayno moobilada, sidee bay mustaqbalka noqon doonaan moobiladu 50 sano ka bacdi? Waa 2070-ka meelaha. Moobiladu waxay noqon doonaan, horta moobilkii adkaa ee dhagax ahaa ee labada dhinac aan laga arkin wuxuu noqon doonaa moobil labada dhinac baa laga arkayo oo dad gacantaas ugu qabataa sarkiisi. Waxaa kaloo la isticmaali doonaa moobil aad gacantaada ku liisan kartid. Hadda moobiladii sidaas ayay noqdeen. Waa moobeel ah transparent ama dhexdiisa la iska dhex arki karo weye moobilkani. Sidaas ayay moobiladu noqon doonaan oo moobilada dhexdooda ayaa la iska dhex arki karaa, caadi waa la iskaga dhex arki karaa. Gacantaadaad saaraysaa, dhinaca kale waad ujeedaa moobilka. Markaad daartoon buu moobil noqonaya, inta kale waa dhalo, waa dhalo la iska dhex arkayo. Bal aanu wareegna dhinaca guryaha. Horta guryuhu waxay noqon doonaan guryo aad u dhaadheer oo dhalooyin ah oo ay teknoloji ka buuxdo, baabuurta wax walba hoos marayaan. Sidaasay noqonayaan guryuhu. Guryaha waxaa lagu soo kordhinayaa teknolojiyad, waxaa la dhaho teknolojiyad baa lagu soo kordhinaya, teknolojiyad baa lagu soo kordhinaya. Wax walba teknolojiyad bay guryaha gelaya. Hadda ninkaa wuxuu raacayaa la dhaho gaari yaroo taxi duulaya, tagaasidoo duulayaan. Kaa gaari taxi duulaya oo imaanaya oo raacaya, taxigaa duulaya meel walba ku geenaya. Haddana waxaa jirta gawaadhi, waxaa jiri doonta gawaadhi wax la dhaho iswadaysa iyadu. Inkastoo hadda Tesla, shirkadda Tesla Elon Musk leeyahay, ay gawaadhidiisu duusho, haddana gawaadhi duulaysaa jiri doonta. Ila fiiri, gawaadhidaasaa duulaysa. Sidaasay noqonaysaa nolosha mustaqbalka, cajaayib. Markii la diyaariyey muuqaalkan la diyaarinayay, waxaa lagu sameeyey waddanka Singapore. Hadda dhismaha ay gabadhu dul marayso wuu jiraa. Waa hotel ku yaala Singapore, waa hotelada ugu xajiisan adduunka. Adduunku 70, 2070-ka sidaas ayuu noqon doonaa 50 sano ka bacdi. Wax walba way isbedeli doonaan. Guryuhu waxay noqon doonaan kuwo aad u dhaadheer. Waxaa kaloo noqon doonaan kuwo ay teknolojiyad ka buuxdo. Saasuu noqon doonaan. Dadka 2070-ku sidaa noqon doonaa waa dadka hadda tashaday weye. Wadamada hadda adduunka ugu quruxda badan weye ee tashaday. Hadda Singapore iyo Soomaaliya miyay isu dhow yihiin? No, iskuma dhowaa. Marka talow Soomaalidu waxaana isweydiiyey sidee noqon doonaan waqtigaas, maadaama hadda qabiil, qabyaalad, dagaal, qurun, balaayo ay ku mashquulsan yihiin oo Ilaahay ku fogeeyey. Waxay ku fogan yihiin dhibaataynta walaalkood, inuu muddo mid kala dhibaateeyo hadda ku fogan yihiin. Anu waxaan aaminsanahay haddii Soomaalidu ma tashatay mise tashan weydey. Haddii Soomaalidu tashan weydo, sidaan ma noqonayaan 2070-ka. Sida hadda aynu nahay waan weli ahaan doonaa, laakiin haddaynu tashanno, dadka mustaqbalkan raaci doonaa. Bal waxaa laga yaabaa inaan ka qurux badnaanaba.